Caqli badnaa hadduu ka tegey.
Nimanka cusub ku dhashay aabbahay meesha anaa ku dhashay.
Meesha adba ku dhalataba.
Aniga ku dhalatay.
Waxay ila tahay marka waxaan soo gaarnay degmadan Biyocaddo, waxaana u nimid ciidanka ilaa iyo ka dagaalamayo meelaha aan aragnay ee ciidciidka iyo dhulkaas ilaa Mahadaay iyo meel walbaba geesiyada ah inaan bogaadino, dhiirigelino. Dhulku waa roob, waxaan leenahay geesiyaasheenna waa mahadsantihiin. Intaa kadib walaalkay Cabdulaahi, walaal waa mahadsan tahay isku haynta dhexjoogga dadka ehelka ah in maaragta horumarkooda laga shaqeeyana waa wax weyn. Macaawisleyda ahmiyadaynoo leeyihiin. Waxaan leenahay marka ugu horreyso inaan u mahad celinaan u nimid, inaan dhiirigelinaan u nimid, inaan taageero u hayno oo aan ka maqanaa laakiin la joognaan u nimid. Marka waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo koobo. Meeshaan waxaa yaalla agab aad u badan, uma baahna tiris, uma baahna dhoolatus. Waxaa ku jira buskudkii aan dubaynay gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa uga mahad celinaya. Mudane guddoomiye, annagoo ah maamulka gobolka Banaadir oo agaasimo Ilhaan ku jirto, Zahra iyo gabdhihii xafiiska oo dhan ila socdaan. Waxa ugu yaroo simbal haddaan soo qaado oo ciidanku baahan maanta, waxaan u keena bacdi roobka, qoriga cadowga lagula dagaalamayo oo lagu ridaayo. Hadduunan haysan meeluu ka galo, hadduunan haysan meeluu istaago, iisoo dhiib, waa dhibaato. Marka in la laayo cadowga waxay nooga go'an tahay. Waa ujeedaan bacdan qiimay ugu fadhidaa cadowga, qiimay ugu fadhidaa. Bariis iyo burkaan u keena, tan bariiska tana uga fiican, waayo roobkii uu ka gelayaa, qorigiisii asaga uga okoranayo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxbay dhegaystaan, waxna waa maqlaan, laakiin inta badan waxba ma akhriyaan. Waxaan rabaa marka inta wax dhegaysanayso ama wax daawatoy, dalku waa nabad, horumaraa la sameeyey, inaan mar kale dhaho madaxweynaha dowladda federaalka, mudane madaxweyne, haddaadan dib u xoreyn samayn lahayn, haddayna geesiyadu dhiiran lahayn, gabdhaha Soomaaliyeed intaan waddo dheer intaasoo boqol oo kilomitir ma soo jari lahayn.
Waxaan rabnaa marka qurba joogta Soomaaliyeed doorkoodii ma muuqdo, ganacsatada Soomaaliyeed doorkooda ma muuqdo. Waad u jeedaan intaan hadda oo baahiya oo jirto, intaan maalmo ayay runaantii ay kaafini kartaa, laakiinse waxaan rabnaa inaan hadalkii ku soo koobo in qurba joogta iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay barnaamijkan dib u xureynta dalka ay ka qayb qaataan.
Rabnaa oon halkaan u nimid oon waddo dheer usoo marnay inaan u mahad celino ciidamada macaawisleyda oo naga xoreeyey cadowga, naga dulqaaday. Waa hooyo weynay, waan hergeli weynay. Ciidciidka markay noo soo galeen, kuwii naftooda u huray, ciidamada milatariga oo la joogay intaba waxaan leenahay waa u mahad celihaynaa. Degmada Biyocaddana waxaan rabnaa dadkii u dhashay iyo dadkii waxaan ku leeyahay hore u ogaa jiraba inay usoo gurmadaan ay u yimaadaan.
Aniga markii ugu horeyso safar dhankaana soo aado ahay, run ahaantii waxaan qiyaasan karin oo dhul aad u qurux badan aan soo arkay, maasha Allah. Waxaa kaleeto aad ugu mahad celinaa ciidamada nala socdeen iyo ciidamada halkan jooga ee macmuusleyda dadaalka dheer ee wadaan.
Maxaa lalahay mahadnaqi kale oo u nimid inaan garab istaagno ciidanka macawisleeda deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka oo deegamada Biyacadda joogo. Agabkan waxaa loogu talagalay in ayaga lagu caawiyo. Marka insha Allah waxaan leenahay walaalkan Cabdulaahi inaan ku wareejino, Cabdulaahi Macalin Mukhtaar, isaga kaalin weyn uu ka qaataa maadaama uu yahay ninka deegaamadan afar tuulo aad uga shaqeeyo. Waxaan leenahay Cabdulaahi, agabkan kuu keenay kii ugu horreeyay ma noqon doono insha Allah. Wax badanaan soo wadnaa insha Allah, xukuumaddana baahiyihiina gaarka u shaqeynaa, wax walba idinka dhiman iyo waxyaabihii aragnay insha Allah warbixin u gudbin doonaa xukuumadda, ayagana insha Allah way soo dadaalayaan. Marka alaabtan aan kugu wareejinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uma waxaanu mahad celinaynaa wafdiga culus ee nooga yimida maaragta Muqdisho, xildhibaanka qaran madaalaha iyo kooxda madaalaya Jawaahir. Madaalayaasha ma hilmaami karno, gabdhaha geesiyaasha ah. Waxaan xasuustaa sanadkii hore jiilaalka, hadda roobaa da'ay, laakiin xilligaas iyadoo jiilaal jiro oo biyo lacaba ayaan jirin, baad la cuno asaan jirin, cadowguna dhulka ku hareeraysan yahay, dadkii ugu horreeya gurmad noo fidiya oo raashinka quutu daruurigaa naga kaba ayagay ahayd. Weli ma nasan, mana nasa doonaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ajirkooda ka dhigo maaragta Janatulfirdowsa. Dad badanaa ayagoo shaqo nala qabanaya oo gurmanaya ku dhaawacmay oo wax ku noqday, ayaguna hadda diyaaray u yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragta inuu ajirkooda weyneeyo. Gobolka Banaadir guud ahaan waa hooyadii ummadda.
Guddoomiyaha Madaale iyo akhyaartiisa, wax kasta ee yimaada ee khayra ee lagu taakulaynayo maaragtay ciidamada labadooda qaybood badanaa Banaadir ay nooga yimaadiin, gaar ahaan tiim Maamo Jawaahir iyo maaragtay xildhibaanka. Waa dadka aan maalin nasan intaan ka warqabno, ama maaragtay afka ku dagaalamay ama dhaqaalo bixiyey ama maaragtay wixii wanaaga gaarsiiyay furmaha. Aad iyo aadaan uga xumahay. Waxay ku fiicneed markii godadkii ciidciidka lagu jiray oo la tegi karay inay la kulmaan, maclasaf. Laakiin hadda waxaa yimid waxaan khayrka Ilaahayaa maaragtana kala teesay inay meeshaas nagula wareejiyaan. Aan horta aad u jeclaa lahayn. Waxay noo keenay waa ka guddoonay, insha Allahu tacaala. Meesha mudanaana marsii doonnaa. Isku haynta ciidamada Macawisleyda iyo milatariga way isla wada howlgalaan, cadowgaa ka dhexeeya. Insha Allahu tacaala isku weelaan ahaa jirna, haddana waa noqonaynaa insha Allah. Hadda maaragtay beryahan marka furmihii lama tegi karo oo cadowgu waa joogaa, laakiin culayskan roobabka iyo meesha yaalla marka koraa laga waardiiyaa, laga jeedaaliyaa. Aadaan ugu faraxsanayn inay nala jiiftaan oo ay dhufaysyada soo arkaan oo ay askarta noloshooda soo arkaan. Aadaan u jeclaa lahayn, laakiin arrintaas roobka ee khayrkaana maaragtana kala celiyey. Laakiin maalmo kaley imaan doontaa ay maaragtay furmaha noogu yimaadeen insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa marka inuu cadowgana naga jebiyo, dadka gurmadana ajirkooda weyneeyo. Habeenay maalin ay soo taagan yihiin gabdhuhu, gaar ahaan Maamo Jawaahir iyo tiimkeeda. Marka waxaan leenahay madaalayaashu ha noolaadaano, Madaale ha noolaado. Maaragta dadka gobolka Banaadir ku nool dhowr iyo tobanka degmo, 18-ka degmo, waa maaragtay gurmad kale aan kala joogsi lahayn ay bixiyaan. Waa ognahay, waa ka warqabnaa. Ayagaana hadda maanta ka wakiila xildhibaanadii qaranka waa nala joogaan, madaalo kale oo qaybta caafimaadka qaabilsanaa nala jooga. Khayr badanaa noo bilowday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego hay-adda la yidhaahdo maaragta Sodma, Maxamuud Macalin raashinka aan dagaalka ku galnay ninka bixiyo u ahay. Badankood ciidamada Macawisleydu mushaar ma qaada jirin, raashinkay karsadaan meeshaasaana laga soo qaadi jira badankeeda, inta badan inta dagaalka lagu jira qaybtii hore gaar ahaan. Haddana sidii inuu taagan yahay waa rajaynaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya.
Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.